Kulanti wacan wanaagsan daawadaal, kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey dhacdooyinka caalamka. Qodobada qeybtan aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona dhalinyarada beesha Bartire oo si adag uga hortimid isbeddelka maayirka magaalada Jigjiga uu ku sameeyey xaafadaha magaaladaasi. Warbixin ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan xisbiga Oromada oo si adag u weeraray maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxweynaha maamulkaasi Mustafa Cagjar. Xoga xasaasi ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona mudaharaadyo ballaaran oo ka socda magaalada Shinli ee gobolka City, kuwaasoo laga soo horjeeda madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Qodobadaasi kuwo kale warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha toddobaad sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Dhalinyarada beesha Bartire ayaa si adag uga hortimid isbeddelka maayarka magaalada Jigjiga uu ku sameeyey xaafadaha magaaladaasi. Beesha Bartire oo ka mid ah beelaha dega dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si xoogan uga hor yimid tallaabada uu qaaday maayarka magaalada Jigjiga ay horseedi karto qalalaaso ka dhaca magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay sheegeen go-aanka halka dhinac ah ee isbeddelka uu ku sameeyey maayarka magaalada Jigjiga ay keeni karto rabshado ka dhaca magaalada Jigjiga, islamarkaana khasaare geysta. Waxay ku eedeeyeen maayarka magaalada Jigjiga tallaabada uu qaaday inay tahay mid uu ka dhex arkay dano siyaasadeed, gaar ahaan doorashada soo socota. Waxayna ka dhawaajiyeen beesha Bartire xaafadaha koowaad, labaad iyo saddexaad inay yihiin xaafado lama taabtaan ah oo taariikhi ah. Waxayna beeshu tilmaamtay in dano gaar ah laga leeyahay tallaabooyinka guracan ee uu qaaday maayarka magaalada Jigjiga. War-saxaafadeed ay beesha ku qabatay magaalada Jigjiga ayaa waxa ay sheegeen in marnaba aysan ogolaan doonin isbeddelka xaafadaha magaalada Jigjiga lagu sameeyey. Waxayna tilmaameen in hadday yihiin beesha Bartire ay xaq u leeyihiin xaafadaha koowaad, labaad iyo saddexaad, islamarkaana aysan marnaba ku qanceynin in isbeddel lagu sameeyo. Waxay tilmaameen in magaalada ay usoo halgameen, islamarkaana ay ka mid yihiin beelaha dega dowlad deegaanka. Waxayna tilmaameen tallaabo kasta uu qaado maayarka magaalada Jigjiga uu ku doonayo inuu ku gaaro danihii siyaasadeed, gaar ahaan doorashooyinka soo socda. Waxayna tilmaameen in haddii tallaabadaasi laga laaban waayo ay horseedi karto dagaal ka dhaca gudaha magaalada Jigjiga. Waxayna fariin u direen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, ay ku eedeeyeen sidoo kale inuu qeyb ka yahay qorshooyinka la doonayo in beesha Bartire xaafadaha ay ka degto magaalada Jigjiga laga barakiciyo. Balse waxay tilmaameen haddii ay yihiin dhalinyarada beesha Bartire in marnaba aysan ku qanceynin isbeddelka maayarka magaalada Jigjiga ku sameeyey xaafadahaasi. Waxayna tilmaameen haddii tallaabadaasi laga laaban waayo ay horseedi doonto rabshadu dhiig ku daato. Kulanka ay yeesheen dhalinyarada beesha Bartire islamarkaana ay ka soo saareen warmurtiyeedkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli magaalooyin waaweyn oo ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida ay ka socdaan mudaharaadyo laga soo horjeedo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Waxaana xusid mudan in dhowaan odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka dowlad deegaanka ay madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar ku tilmaameen inuu yahay mid u horseedaya gobolka qalalaaso siyaasadeed. Waxayna tilmaameen haddii tallaabadaasi uu ka baantoo waayo ay qaadi doonaan dhankooda tallaabo kale ay kaga soo horjeedaan Mustafa Cagjar. Dhinaca kale, cabashooyinka kasoo yeeraya shacabka dowlad deegaanka ayaa kusoo aadaya xilli maalinta Jimcihii toddobaadkii lasoo dhaafay xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida jirdil xoogan loo geystay, isagoo markii hore la xiray, inkastoo markii dambe lasoo daayey. Waxaana tallaabooyinkan guracan ee ka socda dowlad deegaanka Soomaalida ay kusoo aadayaan xilli laga cabsi qabo in Mustafa Cagjar mar kale uu kusoo laabto xilka madaxtinimada dowlad deegaanka Soomaalida. Xisbiga Oromada ayaa si adag u weeraray maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Xisbiga Oromada ee OLF ayaa si adag u weeraray maamulka deegaanka Soomaalida. Waxa ayna sheegeen in dhul ay qoomiyadda leedahay ay Soomaalida u magacowday degmooyin iyo maamul magaalooyin. Waxaa kaloo ay maanta ay mudaharaadyo ka dhaceen meelo ka mid ah gobollada ay degaan Oromada, iyadoo Abiy Axmed iyo Shimelis Abdisiisa ay soo jeediyeen in la joojiyo magacaabista gobollada, degmooyinka iyo ismaamul magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintan ayaa ah tallaabo si cad u muujinaysa in Oromadu ay si aan gabasho lahayn u sheeganayso dalka Soomaaliyeed. Waxaana arrintan ku soo aadeysaa xilli maleeshiyaadka Oromada oo garab ka helaya ciidamada federaalka ay dhowr mar weerareen magaalooyin ay degan tahay Soomaalida.
Iyagoo halkaasi ku dilay dad shacab waxba garabsanin. Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar ayaan ilaa hadda ka hadlin hanjabaadyada kasoo yeeraya Oromada, kuwaasoo ay ku sheegayaan in degmooyinka loo magacaabo Soomaalida ay leeyihiin. Tallaabadan ayaa waxaa la sheegay inay tahay mid niijab ku abuureysa shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida dega, waxaana sidoo kale magaalooyin waaweyn oo ku yaala dowlad deegaanka dhankooda ay ka soconayaan mudaharaadyo looga soo horjeedo Mustafa Cagjar, qaabku wuxuu wado iyo isbeddelka uu sameynayo. Mudaharaadyo ayaa sidoo kale maanta ka dhacay magaalada Shinle ee gobolka City, waxaana la sheegay in ciidanku ay xireen dhalinyaro badan oo ka qayb qaadanaya mudaharaadka. Mudaharaadkan ayaa waxaa looga soo horjeedaa madaxweyne Mustafa Cagjar oo la sheegay in isbeddelka uu sameeyey inay tahay mid horseedi karta dowlad deegaanka dagaal sokeeyo oo ka dhex qaraxa beelaha wadadega dowlad deegaanka, maadaama beelaha qaar markii hore aysan lahayn deegaano muhiima, balse hadda loo magacaabay deegaano kale, taasoo la sheegay inay horseedi karto colaad sokeeyo oo ka dhex qaraxda shacabka dowlad deegaanka. Kooxda Al-Shabaab ayaa la wareegtay gacan ku haynta degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal khasaare badan dhaliyey oo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kaasoo u dhexeeyey ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya ciidanka Macawisley iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaalka oo ku bilowday qaraxyo ismidaamina ayaa waxaa xigay dagaal toos oo dhex maray kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka huwanta ah. Wararkii u dambeeyey waxay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab ay si buuxda caawa gacanta ugu hayaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo in muddo ah ay gacanta ugu jirtay dowladda federaalk Soomaaliya. Magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa ka mid ah meelaha saldhigyada istiraatiijiga u ahaa xoogaga Macawisleyda iyo ciidanka xoogga dalka ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab, waxaana halkaasi horay marar kala duwan booqasho ugu tagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ma jirto weli wax war oo ka soo baxay dhanka dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadan la wareegidda degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan kooxda Al-Shabaab, oo ahayd la wareegidda degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo ahayd taliska ugu weyn ee muddooyinkii u dambeeyey laga waday abaabulka dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ilaa hadda sii wada howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka wada koonfurta bartamaha Soomaaliya. Warkii aad ka daawanayseen khiyaari Bayaan TV aniga intaa warkaan kiisa kale kulmi doona, sidaasi nabadgelyo.